الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 12aad min suurati alxujuraat. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldan ina bacda danni ithmun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, ijtanibuu waxaad ka dheeraataan kathiiran in fara badan oo min adanni malaha ka mid, maxaa yeelay ina bacda adanni malaha barhkii ithmun dembi weeyaan, qofka dembaajinaya. Suuraddu waa suurat alakhlaaq, sidaynu hore uga soo warrannay. Akhlaaqiyaad aan wanaagsanayn ayaa muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka waaninaya. Marka talo la siinayaba yaa ayuha aladiina aamanuu baa lagu bilaabaya si damiirkooda loo soo jeediyo. Iminka qaybtan hore aayaddu waxay inooga digaysaa malaha. Malaha halkan waxaa looga jeedaa tuhunka, inaad qofka iska tuhunto oo tala malaha saasaan u malaynaya inuu qof xun yahay qofkaas oo kale. Marka ijtanibuu ka dheeraada kathiiran in fara badan oo min adanni malihii tuhunkii ah, maxaa yeelay ina bacda danni malaha barhkii ithmun ay mu'athimun, qofka uu dambaajinaya. Malaha labaa loo kala qaybinaya bay culimmadu yidhahdeen: qofkii in malo wanaagsan laga malaysto iyo in malo xun laga malaysto. Malo wanaagsan in laga malaysto qofka muslimka ah ee wanaag mooyaane xumaan aan lagu ogeyn muuqaalka guud, dee waa waajib taasi iyadu inaad wanaag ka malaysato qofkii aanad waxba ku ogeyn. Malaha xunna labaa loo qaybinaya: male xun oo wax astaana aan lahayn, qofkii male xun baad ka malaysatay, astaan tilmaamaysa inuu qofkani xun yahayna meesha ma taallo, waata aayaddu ay diidayso, dee ma bannaano taasi iyadu. Ijtanibuuna waa tala leeyahay, ka dheeraada. Iyo male xun oo laakiin astaamo wata, qofkii baad aragtay oo meelihii xumaanta ku wareegayo oo maalin walba halkaa jooga, meel khamriga lagu iibiyo maalin walba sii gelaya ninkan, oo haddana ka soo baxaya isagoo dhacdhacaya, isagoo khamri cabaya maad arag. Laakiin inaad mala xun ka malaysatood ku tuhunto ninkaas inuu khamriga cabo lagu diidi maayo, ilaa waa kan isagii maalin walba sii gelaya ka soo baxaya. Saa daraaddeed aayaddu may odhan ijtanibuu kulla danni, malaha oo dhan ka fogaada lama odhan, in badan ayaa la ka fogaada, in yar ayaa macnaheedu ay tahay inaan laga fogaanayn oo markaa tuhunku jiro, dee yani astaamihii ay jiraan waxaa markaasi xoojinaya. Xagga kalena Ilahay wuxu uhi ina bacda danni, malaha barhkiibaa dembiya, dhammaantii waa wada dembi lama odhan. Dee taasaa markaa ka mid ah man wadaca nafsahu mawaadica tuham falaa yaluumanna ilaa nafsahu bay culamadu yidhahda. Meelaha qofka lagu tuhmayo qofka naftiisa dhigaa, dee isagu naftiisa moo cid kale yaanu canaanan, adaa halkaas dhigee macnuhu wey ka fogow. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalinkii laba xaaskiisa isagoo ictikaafsan bay xaaskiisa u timid, xogaa buu u sheekeeyey, guriga ayuu u sii dhoweeyey, isagoo sii wada ay laba saxaabi arkeen, markaasay tallaabada hoosta ka xadeen. Nabigu wuxuu ku yihi calaa rislikuma inahaa Safiya, waxba dee tallaabada ha boobinaya ee waa xaaskayga Safiye. Yani waxaa laga yaaba inuu shaydaanku qalbigooda kusoo tuuro, maanta nebigu gabadhan uu la sheekaysanaya maxay ahayd, laba la xijaabay waxa la garan maayo. Rasuulku marka wuxuu istajiya, waa xaaskayga Safiya. Dabeedna markaasay yidhahdeen rasuulka Ilaahay, ma adiga ayaanu malaka xun kaa malaysanaa? Markaasaa nebigu maya, waxaan karaahiyeystay shaydaanku inuu qalbigiina shar kusoo tuuro. Soo arki maysid? Marka adigu wax astaana oo xooggan haddaanad haynin qofka male wanaagsan ka malayso. Inan baad aragtay taxi dhaweeya daaqadda hore xagga hore kasoo degaysa, haddaad tara ka warran gabadhan bilaa edabada eeg ee bilaa xishoodka ah, maxay xagga dambe inanka taxiga uga fadhiisan weyday? Wadaad markiiba lasoo boodad inantaa ku tuhuntay inay bilaa akhlaaq tahay, ka war bil walaalkeed yahay kan gaarigooda, bil ninkeedii yahay, soo arki maysid, bil aabaheed yahay. Marka inuu qofku taa ku xisaabtamo wixii adigu markiiba inaanad la boodin, sayflabood inaanad noqonin, wixii astaan cad adu haysa mooyaane tuhunkeena joojiso. Muqiirat ibnu Shucba la yidhi nin baa kala tashaday gabadh guurkeed. Show ninkan Muqiira talada laga weydiinaya isagaa isku wadaba gabadha, gabadhaa ka warran baa la yidhi. Markaasuu yidhi iyadoo nin uu salaamayaan arkay. Ninkii baa yidhi balaayaa guursata gabadha ragga islaamiyad isku salsalaamaysa. Muqiiraas ka guursaday markii dambe. Ninkii baa ku yidhi kaalay toodii ugu yidhi nin baa salaamaya. Markaasuu yidhi aabaheed buu ah. De ninka waxba ma hubsan iskala boodin markas. Markaa waxii malaha wixii tuhuna inuu qofku ka fogaado weeyaan. Qofka wanaagsan ee mu'minka ee khayr aad ku og tahay khayrun ka malayso. Walaa tajasasuu, ha isbasaasina oo ha isdabagelina oo ceebihiina ha raadinina. Tajasusku waa inaad baadhbaadho qofka ceebtiisa, waana arrin halistiisa le. Taxasuska inta badan waxaa loo isticmaalaa wixii wanaaga, fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih. Tajasuskana waxaa loo isticmaalaa wixii aan wanaagsanayn ee sharka ah.
Oo qofka ceebihiisa la raadiyo laguma dirsanin. Eeg, markii lagu diiday inaad qofkii malaxun ka malaysato, inaad tidhaahdo haa waad ii diideen soo maa inaan malaxun ka malaysto, anaaba ka warkeenaya inaad tidhahdo igu hadlaya waaban dabagelaya inaad tidhahdo, taasaa lagu diidaya. Maxaa baddiisa kugelaadaya qofka muslimka? Baddiisa ka bax. Rasuulkuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yafid aliimaanu ilaa qalbihi laa tattabicuu cawraat almuslimiin. Dadka iimaankoogu afka inuu yahay weli qalbiga aanu ku dhaadhicinow, ha dabagelina dadka mu'miniinta ceebahooda. Waayo qofka dad qof muslima ceebtiisa dabagala, isagana Ilahay baa ceebtiisa dabagala, ilah gurigiisa ku dhex fadeexadeeyo halisteeda leeda. Waanaad waxaan shaqo lagu diran waa inaanad gelin. Waxaa kaloo nabiga ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: yubsiru axadukum alqadaata fii cayni akhiihi walaa yubsiru aljidca fii caynihi muctaridan. Midkiin baa wuxuu arkayaa saxarka isha walaalkii ku jira, mana arkayo jiridda ku qalloocan ishiisa. Adigoo jiridi ay kugu jirto haddaad tar bal eega saxarka isha ka saaran ninkaas, waatay odhan jiray maroodigu wuxuu arkaa takarta saaranka kale, tiisa isaga saaran ma arko. Dee inaad saa noqoto looma baahna. Imaam Shaafici ba waxaa loo nisbeeyaa: lisaanaka laa tadkur bihi cawrata mri'in fakuluka cawraatun walinnaasi alsunu, wacaynaaka in abdat ilayka macaayiban fadacha waqul yaa caynu linnaasi acyun. Lisaanaka laa tadkur bihi cawrata mri'in, qof mu'mina cawradii carabkaaga ha ku sheegin, maxaa yeelay fakuluka cawraatun, adaaba wada cawraade, adigaba wada iina oo wada cawraa, walinnaasi alsunu, dadkuna carabiyo leeyihinoo hadhow toola haddaad wax ka sheegta iyaguna way kaa sheegi. Wacaynaaka in abdat ilayka macaayiban, indhahaagu hadday kuu muujiyaan qof muslima ceebihii, fadacha, ceebaha ha sheegsheegin, waqul yaa caynu linnaasi acyunu, ishaada waxaad ku tiraahdaa ilay dadkuba indhay leeyihiin, innagana ceebeynu wada leenahay, ka gaabso sidaa markaa dhe. Waxay culimadu yidhahdeen waxa laga soo reebayaa gaalo muslimiinta dhibaataynaysa in la basaaso, dowladda islaamku inay basaasto niman gaala iyo dowladaha gaalada ah ee aanu jaarka nahay ama inaga fog ee dhibka inala doonaya, way bannaan tahay taasi iyadu. Waxaa kaloo bannaan booliskii iyo dowladdii inay basaasto mujrimiinta ummadda markaasi falaldembiyeedyada ka shaqaynaya, tuugta iyo waxa la midka. Laakiin qof muslima oo daahirkiisa iyo muuqaalkiisa guud wanaag mooyo xumaan aan lagu ogeyn in la dabagalo iyadu dee bannaanaan mayso. Kolba telefoonka qofka telefoonkiisa la dhegeysto oo la daba socdo. Walaa yaqtab, yaanu xamanin, bacdukum barhkiin bacdan barhka kale. Halkana xantaa laynoo diidayaa. Intan way isdaba socdaan. Markuu qofkii mala xun aad ka malaysato, waxay keenaysaa inaad daba gasho ceebihiisa. Markaad ceeba soo ogaatana, ilaan halkan fadhiyi mayside, waa inaad fatahdo dee, soo ma? Dabeedna inaad xamatay ay imanaysa oo tala ninkii hebel anaa dabagalo waxaasan kusoo arkay. Intuba waa mamnuuc. Haddaad xataa wax soo ogaato ha sheegin, halkaa ku hayso. Hiibada waxaa la idhaha markaa sida nebigu sheegay: dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaad ka sheegto wuxuu dhibsanayo. Qofkan markuu kaa maqan yahay haddaad ka sheegto wax hadduu ku horjoogi lahaa uu ka xanaaqi lahaa, xan bay noqonaysa, mana bannaano iyaduna. Marka ayuxibu axadukum, midkiin ma jecel yahay, an yaakula inuu cuno laxma akhiihi, hilibka walaalkii, meytan xaaluu yahay meyd? Fakarihtumuuhu, ay faqad karihtumuuhu, alla ila waad karaahiyeysateen. Sida taa dabci ahaan u karaahiyeysanaysaan, sharci ahaanna u karaahiyeysta qof muslima inaad xamataan, macnuhu weeyaan. Waana arrin dadku iska fudaysadaan, wadaad iyo waran laba xantu oo faakihatulmajaalis ayaa laga dhigtaabade. Dadka markaa dalabatulcilmiga ana qaarkood waxaa laga yaabaa inay is idhaahdaan diintaabada wax ugu gargaaraysaanoo dadkii culimada ahaa inay meelaha wax ka sheeg sheegaan baa laga yaaba, sheekh hebelkaasi saa weeyaan kan weeyaan, xan weeyaan, waxaasoo dhan. Dabeedna uu ismoodu shaydaanku uga dhigo nin diintii difaacay inuu yahay, isagu diinna ma difaacaye, waxa weeyaan ninkaa ayna isku kooxda ahayn unbuu rabaa inuu ka argoosto. Marka meelo badan baa shaydaanku uu dadka ka soo galaa, taasina iyaduna waa ka mid. Xaalado markaa kooban ayaa laga soo reebaa xantu ay bannaanaataa. Alqadxu laysa bigiibatin fi sittatin: mutadalimin wamucarifin wamuxadiri wamujaahirin fisqan wamustaftin waman talaba alicaanata fi isaalati munkari. Intaasaa lagu soo ururiya Riyaad Saalixiinka Imaam Nawawi ku keena. Marka haddii qofka uu cabanaya maalan, qof baa ku dulmiyey, marka dowladdu u tagteed ashkatoonayso, lagu odhan maayo qof baad xamanaysa, uba ku dulmiyeybe, dulmigun baad adu sheegaysa. Qofka waxaa la mid a dee tala ku weydiiyey, hebel ma guursada, ka war, wuxuu Ilaahay kugu ogaabaad sheegaysa, xana noqon mayso. Nabigu waa kii lahaa Mucaawiya xoolama haysto, ninkan kalena Abujahamna dumarka u garaacayo usha degta kama dhigo, talo ma xan noqon mayso. Xaalado noocaasoo masaalix ku xidhnaadaan mooyaane banaanaan mayso. Marka qofkii haddaba haddii aad xamato oo xantaasi ay gaadhay inaad xamatay, inaad ka xalaashatay noqonaysa, tirada iga saamax. Haddayna gaadhinna waxba ha doonan bay culimmadu yidhahdeen, inuu dee si xanaaqaba laga yaabo isku dhacdaane, meelihii aad ka xamatay ka ammaan, istikfaartana badi, inaad isaga istikfaar u samayso oo Ilahay dembi dhaaf u weydiiso iyo sadaqa iyo wixii la mid. Wattaqu llaha, alla ka cabsada oo arrimahaas o dhan Ilahay kaga cabsada. Ina Allaha, maxaa yeelay Ilaahay, tawaabun, alla markaa toobad aqbal badan weeyaan, raxiimun, oo naxariis badan.
Waxyaabaha tajasuskaa soo gelaya waxaa ka mid ah inaad dadka warkooga dhegaysato. Man istamaca ilaa xadiidi qowmin wahum lahu kaarihuun suba fii udunayhi alanuku yowma alqiyaama. Nabigu wuxu uhi qofka dhegaysta dad iyagoon raalli ka hayn inay qofkaas uu dhegaysto, maalinka qiyaame fida la dhalaaliya dhagaha lagaga shuba, ila waa meeshuu dembiga ka sameeyey. Inaad halkaas ka ag dhigata dhegta dad sheekaysanaya ya oo iyagu aan raalli ka hayn inaad dhegaysato iyo inaad de jihaas iyo wax meeshaa dhigato xaaraan bay noqonaysa oo dembi halisa weeyaan. Waxaa lamid ah culimadu yidhahda hadduu xataa qofku yahay qof iska cod weyn oo gow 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 yidhaahda, inaad soo ag fadhiisato talaadada isaga qiilinaya maxaa iga galay ood halkaa ka rikoord garayso, iyadoo lafteeduna sax noqon mayso. Waana dadka haddayna doonayn inaad dhegaysato waa inaanad dhegaysanin. Waxaa iyaduna axaadiis markaa halis ay ku soo arooreen qofka qof muslima lacag ku cuna. Yani maalan qof muslim uu soo sheegayaa suu lacag ugu helo, isagu uu tuhmayaa, uu masabidaya suu lacag ugu helo. Man akala birajulin muslimin uklatan faina allaha yuطcimuhu milaha min jahannam. Qofka lacag ku qaata qof muslima oo maalan ama ashkateeyey ama wax kusoo eedeeyey oo been ah, isagana jahanamaa markaa cuntada jahanamaa la siinaya. Marka qofkii dhar ku xidhaa lamida iyo wixii lamid, iyo qofkii qof fadeexadeeyey iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka qofku waa inuu naftiisa ka adkaado. Dadka kale adiga waxba laguma dirsanin. Qabriga markaad gashana adaa naftaada lagu weydiinaya. Waa inaad dadka markaasi wixii dee xumaana haddaynu aragno iyadoo dadka xumaan soo daahirsadeen oo xumaan ay muujisanayaan, iyo dadkii fasaadka ummadda la dhexdooda qaar khamri meelaha wada iyo xashiishada iibinayanu aragno, waynu soo sheegaynaa kuwa iyaga si ummadda fasaadkooda looga qabta. Marka yaa ayuha nnaasu dadkiyo, innaa khalaqnaakum annaga ayaa idinka abuurnay min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig, wajacalnaakum waxaananu idinka yeelnay shucuuban shacbiya iyo wa qabaa'ila reero, litacaarafuu si aad isku garataan. Ina akramakum kiina ugu sharafta badan cinda Allahi alla agtii atqaakum waa ka ugu alla kacabsi badan. Ina Allaha ilaahay caliimun alla cilmi badan oo khabiirun xogogaala. Yaa ayuha nnaas, dadkii o dhan ba ilaahay u dhawaaqaya, waayo qabyaaladda laga digayaa gaarkuma aha muslimiinta ee dadkao dhan bay ka dhacaysa. Marka ilahay wuxuu soo horreysiiyey in laynaga abuuray min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig buu ilahay naga abuurayo, waa dee Aadam iyo Xawaa. Marka waxaynu dadku oo dham ay yihiin musaawuuna fi nasab, nasabkii waa laga sameeyey. Waxaad wadaba Aadam miyaad dhaafi? Waa maya. Aadamna ciid baa laga abuuray. Qof kastaaba wuxuu nasabkiisa wadaba dee Aadam unbuu gelaya. Marka walaala la wadayaho horta nasabkii waa laga sameeya. Oo qodobka labaade ilahay wuxu uhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaanu idinka yeelnay shacbiyo, qaran, qabaa'il, reero. Qabaa'ilkana markay bataan bay shucuub noqdaan marka, oo tatashacabu minhum alqabaa'il, shacabkiiba waxaa kasii qaybsamaya qabaa'il. Qabaa'ilka faraha badan markay isku tagaan bay shacab noqonayaan. Shacabka Somaliland baa maalan la odhanaya, dee waxa qabaa'ila soo hoos galoo dhan. Marka labadaba wajacalnaakum annagaa idinka yeelnay, maaha adugu waxaad dooratay nasabkaagu. De waxaanad aduguba dooranin oonad shaqaba kulahayn sidaad ugu faantaa? Ila qofku hadduu wax faanayo wuxuu isagu qabsaday uu raganimadiisa ku keenay inuu ku faanay ahayd sooma? Waxaanad shaqaba ku lahayn oo aanad adigu dooranin sidaad ugu faantaa? Macnuhu weeyaan. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay inaynu qabaa'il noqonno? Waa litacaarafu, saad isku garataan, laa litafaakharu, inaad ku faantaan maaha. Oo waxaa la isku garanayaa yaa qofkan dhexalkiisa le, yaan se lahayn, yaa ay xaaraan ka tahay inuu guursado, yayse u bannaan tahay. Waxaaso dhan dee nasabkiiba lagu ogaanaya. Sidoo kale marka dil qaladi uu dhaco, dilkaa qaladka qofkan uu geystay magtiisa waxaa bixinaya qabiilkiisa, ay waajib ku tahay weliba inayna bixiyaan, maaha hataa wax laga baryayo. Dadka qaar waxay moodaan iska xisaan iyo wax. Haddii dilku qalad yahay, ma haddii dilku kas yahay maaha. Dilka kaska ah in qabeelka laga qaado maaha, waa in kan laga qaado ama la xidho ama isaga sidii looga qaadayo isaga u taalla, ilan isaga ogaan u dilay qofkane. Nin ogaan u dilay in la idhahdo waxa weeyaan reerka laga soo ururiyo sax maa taas iyado. Laakiin maxaa saxa? Hadduu qalad uga dhacay oon waxaan u kasin, isaga shilin la weydiin maayo, reerkiisa laga qaaday. Haddii jilibkaasi jilibkaa hoose uu ka kooban yahay uu bixin kari waayo, kor baa loo kacaya. Haddii bixin kari waayo, kor baa loo kacaya. Waa insurance. Markaa halkii insurance ayaa dadkii ay ugu jirtaa. Waxyaabahaasoo dhan oo faa'iidooyinay leedahay waa litacaaraf weye, maaha litafaakharu in lagu faano ma. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waa tantii marka laandheeraha dhabti waayo. Haddaba waa ina akramakum cinda Allah, ilahay agtii waxa ugu sharaf badan atqaakum, ka ugu alla ka cabsi badan, maaha ka ugu nasab sarreeya. Nabigu wuxu uhi man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabu. Qofka uu camalkiisu dib dhigo ee uu janno gaadhsiin waayo, abtirsiintiisu dedejin mayso. Haddii abtirsiin wax tarayso, Abulahab baa janno geli lahaa de, tabbat yada abilahabin watabana may soo degteen. Laakiin meeshan waxa weye abtirsiinaya waxaan ma shaqaynayaane, iimaaniye camal saalix oo qof waliba uu awoodi karo ayaa lagu gelaya. Laakiin nasab aan qofku waxba yani ku lahayn waxba ku heli maayo. Ina Allaha caliimu, ilahay waa alla cilmi badan Oo og waxaad markaas waxa weyan muuqaalkiina guud iyo waxa idinka dhacaya. Khabiir waa alla gun og oo bawaatin lumuur Ilahay subxana wa tacaala alla og weeyaan. Marka halkan markaa lama sheegin quruxdii iyo da'dii lama sheegin. Iyada lafteeda waa lagu faanaa, soo ma? Qofku inuu qofkan ka qurux badan yahay ku faani karaa, inuu ka yar yahayna uu ku faani karaa. Halkan waxaa loo sheegi waayey labadaasiba laba thaabito sugan ma. Yacni da'du dee hadhow baad gaboobaysaa, markaa wax dee joogaya ma hayo. Lacagtiina waxaa loo sheegi waayey, quruxduna iyaduna ma joogayso, qofkuu gaboobi doona, wax u joogaya maaha, raandhis maaha. Lacagtuna ka ugu faqiirsan baa berri lacag heli karaa, iyada lafteedu wax joogaya maaha. Laakiin nasabkii uu joogaya isagoo mar walba. Oday dee 90 jiraa ku faanaya qabiil, wixii wax ka dhammaanaya maaha qofkii. Tii markaa joogaysay ee sugnaanaysay marka la yidhi waxba kama jiraan oo in lagu faano maaha. Kuwii markaa aan iyagu raandhiska ahayn min baabin awla inaan iyagana lagu faantamin. De inaguna markaa xaalkeena ood ogtihiin iyo qabyaaladdu halkay marayso. Waxaana qabyaaladaasi karkarinaya oo ummadda aada ugu dhex beeraya waa siyaasaddii, waayo siyaasaddii baa lagu qaybsanayaa qabaa'il. Dabadeedna taasi intay joogto ummaddu inay qabaa'ilkaa usii kala qaybsamaan istaagi mayso ilaa waxaa la joojinayo oo qofka tayadiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa xilka uu ku helay. Nin dhan baa la odhanaya oo imika idinku midinkaaba wasaaraddaasi midinkaa u qalmaba, qabiilkiin unbaa laleeyahay naga jooga, iyo mid baa jooga qabiilkiini aduu dib u fadhiiso, waxba lagu dhibi maayo xile. Marka ummaddii xillimay dee horumar gaadhaysa. Qaalat ilacraabu, reer miyigii waxay idhahdeen, aamanaa, iimaan dhammaystiran baanu la nimid. Waa niman markaa qabiilkii reer Banu Asad la odhan jiray ka mid ahaa. Waxay sheegteen iimaankoogu inuu dhammaystiran yahay, iyagoo markaasun soo islaamay oo iimaankoodu aanu gaadhin halkii sarraysay. Qaalat alacraab, acraabtii waxay idhahdeen, aamanaa, iimaan dhammaystiran baanu la nimid. Qul waxaad tidhaahdaa nabi allow, lam tu'minuu, iimaan dhammaystiran lamaydaan iman, walaakin hase yeeshe quulu waxaad tidhahdaan aslamnaa, waanu islaamnay oo waanu hoggaansanay, oo yani acmaashii daahirka ahayd ee muuqatay, salaad iyo zake iyo xaj iyo arrimaha soonkii waanu la nimid dhah, laakiin iimaankii dhammayska tirnaa weli maydaan gaadhin. Walamaa yadkhul iliimaanu, weli iimaankii dhammayska tirnaana muu gelin, fii quluubikum, qalbiyadiin weli halkaa maydaan gaadhin. Qofku waqti buu u baahan yahay iimaankiisu inuu kobco oo halkaas uu gaadho. Wain tutiicu llaha warasuulahu, ilahay rasuulkiisa haddaad adeecdaan, laa yalidkum, idinka nuqsaamin maayo Ilaahay, min acmaalikum, camaladiina abaalka aad ka helaysaan, shay-an, shayna idinka nuqsaamin maayo. Ina Allaha Ilaahay hafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaan, oo raxiimun, naxariis badan. Marka waxaa loo tilmaamay iimaankoogu wuxuu ku dhammaystirmayo oo ah inay Ilahay rasuulkiisa adeecaan. Macnahaasa xoog badan. Way jiraan culamada qaarkood nimankan munaafiqiin bayba ahaayeen. Marka qul lam tu'minuu marka la leeyahy, iimaanba lamaydaan iman weeyaan, aslul iimaanba ma haysaan. Ee waxaa tirahdaan aslamnaa un, muuqaalka guud maan muslimiin uga eegnahay dhaha. Imaam Albukhaari iyo culimo ayaa saa ku tagtay, laakiin waxaa xoog badan oo culimo badan ay rajaxayaan inay nimankani niman muslimiin ahaayeen, laakiin iimaankoogu daciif ahaa. Waxa ay sheegteenna iimaan dhammaystiran buu ahaa, maydaan gaadhin baa laleeyahay. Halkaa waqti baad u baahantihin inaad halkaa ku gaadhaan. Waxaana kuu tilmaamaya culimadu yidhahdeen walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Lama waxaa loo isticmaalaa shayga aan weli dhicin laakiin la filanayo inuu dhaco. Albaabkii baa taagan tahay inaad gashood sugaysa. Walamaa adkhul baad leedahay, weli maan gelin laakiin waxaan filanayaa inaan galo. Walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum, iimaankii dhammayska tirnaa weli qalbigiina muu gelin, laakiin wuu geli doonaa, waa la filanaya haddaad sii joogtaan. Hadday munaafiqiin yihiin dee canaantii adkayd ee munaafiqiinta la canaanin jiray ayaa loola iman lahaa. Halkan waxaa laga qaadanaya marka inaan waxba qofku naftiisa ammaanin, yaa nin alla kacabsi badan baan ahayo, taqi baan ahayo, waxaan qofka odhanin. Ee labada mar walba naftaada aad yasto oo cibaadada halkii la rabay maan gaadhin aad mar walba tidhaahdo ayaa loo baahan yahay. Saxaabaduna inagoo garanayna qiimahay lahaayeen iyo jannay loogu bushaareeyey qaar badan oo ka mid a, haddana munaafiqnimada ayay ka baqan jireen. Nin taabiciinta ka mid a wuxu uhi 30 saxaabi baan soo gaadhayo mid waliba naftiisa munaafiqnimo uga baqanayo. Nin yidhi anugu waxa weeyaan waan qalin jabiyey, marka halkii ugu sarraysaan jooga ma jiro. Marka inama almu'minuuna, mu'miniinta iimaankoogu dhammaystiran waxay yihiin uun aladiina aamanuu billahi warasuulihi, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, uma lam yartaabuu, dabeedna aan shakiyin, wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim, ee xoolahooda iyo nafahoodaba ee xoolahooga iyo nafahoogaba ku jihaaday fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa. Ulaaika kuwaasi hum asaadiquun, iyaga ayaa ah kuwa ka dhabeeyey marka iimaankooga. Marka kuwa iimaankoogu dhamayska tiran yahay waa dadka markaasi arrimahaasi laga helay. Waxa weyn Ilahay rasuulkiisa rumeeyeen, may shakiyin, naftoodii iyo maalkoodiiba waxay u horeen fii sabiilillahi, jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qolada marka reer miyigaana intan arrimood weli lagama helin, lakiin haddaad sii joogtaan waa laydinka heli weyaan macnuhu. Ulaaika hum asaadiquun.
Kuwa iimaankooga ka dhab sheega waa kuwa. Qul waxaad tirahdaa, Nabi Allow, atucallimuuna Allah, Ilahay ma waxaad ogeysiinaysaan ood u sheegaysaan, bidiinikum, iimaankiina miyaad Ilahay uga warramaysaa? Wallahu ilaahina yaclamu, wuxuu ogyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirka iyo dhulka waxaa ku sugan. Wallahu ilaahina bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, kii ku cilmi badan weeyaan. Marka hadda Ilahay wuu ogyahay iimaankiinu halku maraye, waxba Ilahay u sheegina baa laleeyahay arrimaha. Yamunuuna calayka, waxay kugu gallad sheeganayaan oo kugu abaal sheeganayaan, an aslamuu, inay islaameen iyo islaamnimadooda. Marka nimankani markay meesha yimaadeenba waxay lahayn, Maxamedow, dee dad badan baa kula dagaalamay, annagu kulama anaan dagaalamin oo annagaa soo islaamnay. Kaanamaa inay nebiga ugu abaal sheeganayaan hawshaas, oo haddaad soo islaamteen idinkaa nafiina waxu qabtay, ma nebigaad waxu tarteen, idinkaa janno ku gelaya islaamnimadan. Yamunuuna calayka an aslamuu, inay islaameen ayay kugu gallad sheeganayaan. Qul waxaad tidhahdaa, laa tamunuu calaya islaamakum, aniga ha igu gallad sheeganina islaamnimadiin, bal inaad iigu gallad sheegataan iska dhaafe, Allahu yamunu calaykum, Ilaahay baa idinku gallad sheeganaya, an hadaakum, inuu idinku hanuuniyo daraaddeed, liliimaani, iimaanka, in kuntum saadiqiin, kuwa run sheegay hadaatiin. Ilahay baa minnada inagu leh oo ina waafajiyey islaamnimo. Islaamnimada aynu jannada ku gelayna Ilahay baa ina waafajiyey. Marka Ilahay baa gallada inagu leh, inagu Ilaahay iyo rasuulka midna gallad kuma lihi, ila innaga wax taransannay oo islaamnimadan janno ku helaynay. In Allaha Ilahay yaclamu, wuxuu ogyahay, hayba asamaawaati waalardi, cirka iyo dhulka waxa ku maqan Ilahay subxaana wa tacala uu ogyahay. Wixii maqnaa hadduu Ilahay ogyahay, wax muuqdana waa min baabin awla, way kasii mudanta. Wallahu Ilaahay basiirun, kii arka weeyaan, bima tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Marka akhlaaq baa lasoo sheegay oo dhan ayaa soo gelaya waxyaabaha Ilahay subxaana wa tacaala uu ogyahay ee uu ka warhayo. Qoladii markaa ansaarta ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii qoladii Hawaasin lala dagaalamay, xoolo badan baa laga qaaday. Xoolaha badan rasuulku calayhi salaatu wasalaam dad iimaankoogu iska daciif ahaa ayuu markaasi u qaybiyey si islaamnimadooda ay u xoogeysato. Ansaarta dhalinyartoodiiba markaa waxay idhahdeen, weligeed yaa lahayd baanu nebiga kasoo garab dagaalamay, nimankii aanu leynaynay baa maantana xoolihiiba loo badiyeyba. Waxay sidaan rasuulku uu yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan, Nebi Maxamedow, adiga oon cidi kuu gargaarayn oo cid ku hiilisa aan haysanin baad noo timido, markaasaanu kuu gargaarno. Arrimaha dhan waad sheegan kartaa. Laakiin nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, alam ajidkum dullaalan fahadaakum Allahu bi, idinkoo lunsan miyaanad idin iman, miyaan sababtayda Ilaahay idinku hanuunin? Wa kuntum mutafariqiina faallafakum Allahu bi, idinkoo laba qabiiloo islaynaya ah miyaanu Ilaahay sababtayda idinku midaynin? Wacaalatan faaghnaakum Allahu bi, idinkoo fuqaraa mayaanan idin iman, aniga sababtayda midaan haninimo iyo hodantinimo aydan ku helin? Waxaasoo dhan waa nicmooyin, soo ma? Dabeedna iyagoo ooyaya ayaa waxay lahayn, Allahu warasuuluhu aman, Ilaahay rasuulkiisa galladu ay u sugnaatay. Wax galladoona ku lehna inagu ma jirto. Ilaan islaamnimada ansaartu ay qaateen iyaga ka faa'iido janno ku gelay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaan waxba islaamnimadooda kama isagoo waxa weeyaan si gaara ugama faa'iideen, cidda faa'iidaysa iyagay ahay. Marka taasuu u sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Qaaf waa suuradda 50aad, aayaadkeedu waa 45 aayadood, kelmadaheedu waa 357 kelmadood, xuruufteeduna waa 1494 xaraf. Waa suuraddii 34aad ee soo degta, waana suura makiya. Suuratu Qaaf ayay caan ku tahay. Waxa ay soo degtay bacda suurat almursalaat, iyadana waxaa kusii xigay suurat lbalad. Suurat lbaasiqaatna waa loo yaqaanaa, waana awalulmufasal. Culimo badan say qabaan Qaaf ayaa mufasalku uu ka bilaabmaya bay dhahdaan culimada qaarkood, qaarna Xujuraad bay kasoo bilaabaan. Mufasalku markaa waa laisku haya xaguu ka bilaabmayo, lakiin birabinaas inuu ku dhamaanayo waa laisku waafaqsan yahay. Isaga laftiisa saddex qaybood loo sii qaybiyaa: qayb suuradaha dhaadheer ah, qayb suuradaha dhexaa iyo qayb suuradaha gaagaabana. Marka Qaaf inuu ka bilaabmayo culimada qaarkood qabaan. Marka Qaaf mufasalna waxaa loo yidhi waxaa badan inta bisinka lagu kala jarjarayo suuradaha. Dee jisca moo kala wada aragtay, imse jeerba bisinka lasoo celinaya, mar walba suurad bilaabmaysa, sooma? Mufasal saasaa markaa loo yidhahda. Waana qaybta mufasalku Qaaf laga bilaabo ilaa birabinaas, suuradaha xataa ama aayadaha mansuukha way ku yaryihiinba, badankooda waa muxkam. Halkaasuu ka bilaabma, culimo badan baa qaba. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah nebigu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam ciidda, ragcadda koobaadna Qaaf, ragcadda labaadna iqtarabat isaaca. Jimcaha inuu dadka ugu khudbadan jiray suuratu Qaafna waa ay soo aroortay. Umu Hishaam binti Xaaritha waxaa tiri, suuratu Qaaf nebigun baaban afkiisa ka qaatayba, aanu cid ii dhigtoo kale mama jirinba, oo khudbadda ayuu akhri jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin kasta oo jimca. Marka suuradda maqaasida ay ka warramaysa waxaa ka mid ah dee usuul iimaan ayay sugaysaa, qiyaamihii welibana gaar ahaan iyo nebinimada. Aadna waxay ugu dheeraanaysaa qiyaamaha, maadaama qiyaamihii iyo xisaabtii iyo jannadii iyo naartii iyo abaalmarintii iyo ciqaabkii iyo waxyaabahaas o dhan ay ka warramayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meelaha waaweyne la iskugu imanayo ee ciidaha iyo jimcayaasha ayuu akhriyi jiray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaaf, Ilaahay baa u cilmi badan muraadka looga jeedo xarafkaas. Waalqur'aani almajiidi, waxaan ku dhaartay buu Ilahay yihi qur-aanka sharafta badan leh ayaan ku dhaartay.
Latubcathunna baad usoo qadaraysaa. In Qur-aankaa sharafta badan baan ku dhaartay, latubcathunna bacda almowt, markaad dhimataan waa laydin soo saari doonaa. Waxaana laga fahmayaa jawaabtu inay saa tahay, dee aayadaha ka dambeeya qiyaamihii ka warramaya. Marka dabeedna waxaa markaa la adkeynaya in qiyaamuhu inuu dhici doono ay tahay laga fahmay. Qur-aanku uu sharaf badan yahay, cidda qaadataana saasoo kale qof sharaf badan ayaa uu noqonaya. Baltaa ka kaalaya cajibuu, way yaabeen nimankii gaalada ah oo waxay ka yaabeen an jaaahum inuu u yimid mundirun mid digayo oo minhum iyaga ka mid ah. Faqaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhahdeen, haadaa kani shay-un shay weeyaano cajiibun lala yaabo weeyaan. Marka yacni in rasuul ka mid ah oo bani aadama lasoo diray la yaaban yihin, haada rasuul bani aadama in la inoo soo dira shay-un cajiibun oo wax lala yaabo. Marka akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum, waatuu ilahay yidhi. Aidaa mitnaa ayaa nubcathu, miyaa lana soo saaraya? Idaa mitnaa haddaanu dhimanno oo wakunnaa turaaban ciid aanu noqonno, daalika arrinkaa iyo isa soo saaristaas rajcun waa soo celin baciidun fog, baciid lwuquuc bay ujeedaan, yacni inay dhacda ay fog tahay, waa impossible, mustaxiil weeyaan inay dhacdo oo ma dhacdo ay yidhahdeen. Ilahi wuxu uhi qad calimnaa, waxaanu xaqiiq ahaan ognahay, maa tanqusu alardu minhum, waxa dhulku uu ka nuqsaaminayo ee uu ka dhimayo, minhum iyaga oon ognahay xaggooda. Yani qofkii markuu dhulka ciidda lagu aaso, dee maalinba inbaa waxa weeyaan jirhkiisii ciidda galaysa, soo ma? Waanu ognahay buu ilahi yihi tabaaraka wa tacala. Qad calimna, xaqiiq ahaan waxaanu ognahay, maa tanqusu lardu, waxa dhulku uu ka dhimayo, minhum xaggooda. Marka minhum baa la yidhi o dee qeyb yar baa soo hadhaysa oo inta yare lafdhumuqda la yidhaahdo ayaa qofka ka soo hadhayso, hadhow toole marka dib loo abuurayana halkaasuu kasoo fiilaya. Marka qof marka uu samaysmayo waa lafdhabarta xaggeyga hoose inta ugu meel yaro wax yaro laf yaro ku taalla weeyaan. Wacindana agteeda waxaa ahaaday, iyadoon ognahay oo aanu la soconno waxaa markaas waxa weeyaan ciiddaas ay ka nuqsaaminayso, kitaabun kitaab baa agtayada ahaaday, kitaabkaasoo xafiidun ilaalin badan waxa lagu qoray. Marka waxyaabo badan yani ay ku qoran yihiinoo lagu ilaaliyey waxyaabaha dhacaya aad oo luxul maxfuudkii. Marka bal taa ka kaalay kadab waxay beeniyeen bilxaqi, xaqi ayay beeniyeen qur-aankiiya, lamaa jaaahum markuu u yimid, fahum markaasaa iyagu fii amrin arrin bay ku dhex sugan yihiin, arrinkaasoo mariijin isdhex gashan, arrin isdhex gashan bay ku sugan yihiinoo warkoogu ma midaysna weya. Qur-aankii bay marna odhanaya waa sixir, marna waa faal. Nabigii bay odhanaya mar waa sixiroole, mar wuu waalan yahay, mar waa faale, mar waa gabayaa. Mariijka lagu sheegaya waa taa. Marka yani waa inuu wuxuugu been yahay bay dee sheegaysa. Afalam yanduruu, awoodda Ilahay baa loo tilmaamaya. Afalam yanduruu, miyayna markaa arkayn, ila samaai, samada, fowqahum xaal ay tahay mid ka sarreysa, kayfa banaynaaha, saanu u dhisnay miyayna eegaynin, iyadoo tiir ay ku taagan tahay aanu jirin? Wazayannaaha, saanu xidigaha ugu qurxinay miyayna arkaynin? Wamaa lahaa, walxaal baanu qurxinay, maa lahaa aanu u sugnaanin, min furuujin wax dildilaaca iyo dalool ah. Yani waxa weeyaan ayaanu qurxinay samada iyadoon intaa midna lahayn, miyayna arkayn oo Ilahay awooddiisa ku gartaan? Weligaa Allah miyaad aragtay iyadoo la leeyahay samada inaga rinjiye? Waxa weeyaan waa tan qaybtaasaa inagu caddaatay, rinji ha loo qaato, ama meeshaasaa waxa weeyaan dildilaacday, dayactir bay u baahan tahay ee wastaaday iyo waxaa loo diro. Maya, iyadoo waqtigu aynu ognahay inuu ashyaada baabi'iyo. Masaajidkan 100 sano kadib san ma ahaanay, uu duugoobaya. Intaasoo sannadood baa cirkan soo maray, siduun buu taagan yahay, wax isbedela male. Awoodda Ilahay bay tilmaamaysaa. Marka dayactir uma baahna. Walarda dhulkiina madadnaaha, waanu fidinay. Wa alqaynaa fiiha, waxaanu dhignay korkiisa, rawaasiya, buuro qoto markaasi waxa weeyaan ku qotoma ayaanu dhignay. Fiihana waxaa loo leeyahay marka buurtu intay kor u taalo in leeg bay hoos u qodantay oo hoos ugu jirtaa dhulka. Wa ambatnaa fiiha, dhulkii waxaanu ka soo saarnay, min kulli zawjin ay nabaatan, dhir baanu ka soo saarnay oo min kulli zawjin nooc kasta ah, noocaasoo bahiijin qurux badan, nooc kastoo qurux badan ayaanu ka soo saarnay buu Ilahi tabaaraka wa tacala. Awoodda Ilahi bay tilmaamaysa. Tabsiratan ay facalnaa dalika, saa waxaanu u yeelnay, tabsiratan wax tusid daraaddeed iyo wadikraa waanin daraaddeed la waaninayo waxna la tusayo, likulli cabdin addoon kasta oo muniibin Ilahay usoo laabta. Addoonka Ilahay usoo laabanaya ku intifaacaya oo waxyaabahan la tilmaamay wax tusidna ay u yihiin, waanana ay u yihiin. Taasaa markaas waxa weyn addoonka Ilahay usoo laabanaya ayaa ka faa'iideeya. Wanazalnaa min asamaa'i, samadiina waxaanu ka soo dejinay oo looga jeeda xagga sare, maaan mubaarakan, biyo barako badan oo khayr badan baanu ka soo dejinay. Fa ambatnaa bihi, biyaha sababtooda waxaanu ka soo saarnay, jannaatin beero, waxaba alxasiid ay waxaba zarci lxasiidi, midhaha la goostana, zarca la goostana midhihiisa baanu kusoo saarnay buu Ilahi tabaaraka wa tacaala. Biyahaasi oo waxaba alxasiid waa midhihii dadku ay ku noolaayeen quudka u gelayay weyn ee muhiimka ahaa, ee saddexda waqti dee wixii la cunayay ahaa ayaa zaraciibaa markaa iyo midhihii la goosanayay ba Ilahay uu kusoo saaray. Marka wanakla ay waambatnaa, waxaanu kusoo saarnay biyaha sababtooda, annakla geetimireedkii, baasiqaatin xaal ay yihiin kuwii dhaadheeraan doona oo xaalun muqadara, yani hadhow markay baxaan Ay kuwa dhaadheer ay noqon doonaan waanu soo saarnay, biyahaasaan kusoo saarnay. Laha xaal u sugnaaday geetimireedkaasi dalcun, midho curdina ahoo nadiidun, isku rasaysan oo isdul saaran, taana waanu kusoo saarnay. Maxaa loo soo saaray? Risqan lilcibaad, xaal arsaaqad ay u yihiin arrimaha lasoo sheegay, lilcibaadi, addoommada. Lama odhan risqan likulli cabdin muniibin, lama odhan, ilaa arsaaqda gaal iyo muslim bay cunayaan, ay u baahan yihiin. Lilcibaadi iyada caan baa laga dhigay marka. Wa axyaynaa bihi, waxaanu ku noolaynay dhulkaasi, baldatan, arla, meytan, abaaraystay oo dhintay ayaanu ku noolaynay. Kadalika, sidaa dhulkaa abaaraystay aanu u noolaynay ayaa alkhuruuju, soo bixitaanka xabaalaha laga soo baxayaana uu markaasi ahaaday. In badan ba iyaduna inagu soo noqnoqotay. Kadabat qablahum, gaaladan reer Maka hortood waxaa beeniyey qowmu Nuuxin, Nuux qowmkiisiba waxay beeniyeen, ay Nuuxan, Nuux bay beeniyeen. Wa asxaabu rasi, kuwii ceelka u saaxiibka ahaana iyaguna de rasuulkii loo soo diray ayay beeniyeen. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa qowmu Shucayb. Wa Thamuudu, reer Thamuudna dee nabigii loo soo diray ayay beeniyeen. Wa Caadun, Caadna nabigii loo soo diray beeniyeen. Wa Fircawnu, Fircawnna Nebi Muuse oo loo soo diray beeniyey. Wa ikhwaanu Luut, Luut walaaladii iyo reerkii iyo tolkiisiina Luut bay beeniyeen. Fircawnka markaa isaga dee waad arkaysaayo, wa qowmu Fircawn lama odhan, isaga laftiisiiba isagu mutaxan la sheegay, waayo waxaan kale wuxuu isagu de waxa weye iska wato oo ari isaga iska daba socdo ayay ahaayeen. Fastakhafa qowmahu fa ataacuuh. Laakiin kuwan kale dee qowmo wada socday ahaayeen iyagu marka, oo cid gaara oo dee wadata ayna jirin marka. Wa asxaabul aykati, ayga iyo kaynta kuwii u saaxiibka ahaa iyaguna waxay beeniyeen Nabiyullaahi Shucayb, waa qoladii asxaabu Madyan. Wa qowmu Tubbacin, Tubac qowmkiisiina waxay beeniyeen nebigii loo soo diray. Marka Tubac damaal lood bina soo marayay, boqor kastoo Yaman ka taliyaa Tubac loo yaqaana. Marka isagu inaanu nebi ahayn ayaa badda culimmadu u badan yihiin, nebigii waqtigaa loo soo diray ayay beeniyeen. Kullun ay kullu qowmin, qowm kastaaba kadaba wuxuu beeniyey alrusula, rusushii buu beeniyey. Mar hadduu hal rasuul ay beeniyeen, inay rasuulladii o dhan wada beeniyeen bay ka dhigan yihiin. Faxaqa, dabeedna waxaa ku sugnaaday waciidi, ay waciidii, goodigaygiiba ku dul sugnaaday oo dee cadaabkii baa ku dhacay. Afa cayiinaa, miyaanu awoodi kari weynay oonu ku daalnay, bilkhalqi alawali, ay can ibtidaa alkhalqi alawal, abuurka hore bilowgiisi miyuu nagu adkaaday oo miyaanu kari weynay? Jawaabtu waa maya. Oo dee gaaladii waxay qirsan yihiin in abuurkan Ilaahay uu bilaabay, waxaan waddada Ilaahay abuuray, cirkiyo dhulka Ilaahay sameeyey. Dee mar haddii taa koobaad ay saa u fudud tahay, ta kalena way fudud weyaan macnuhu. Maxaad u diidantihin in laydin soo celinayo? Afa cayinaa, miyaanu kari weynay oonu awoodi kari weynay bilkhalqi alawali, abuurkii hore samayntiisii? Jawaabtu waa mayo. Gaaladii baa inala qirsanoo leh maya, Ilaahay adaa waxaan o dhan abuuray, dee siduu abuurun buu usoo celinaya marka. Bal taa ka kaalay hum iyagu fii labsin, shaki bay kaga sugan yihiin, min khalqin jadiidin, abuur cusub oo ah in dadka lasoo nooleynay. Caqli xumadooda sheegaysa. Walaqad khalaqna alinsaana, xaqiiq ahaan waxaanu abuurnay bani aadamkii, oo wanaclamu, waxaanu ognahay, maa tuwaswisu bihi nafsuhu, waxay naftiisu ku tushuushinayso ee ku waswaasinayso waanu ognahay buu Ilahay yihi tabaaraka wa tacala. Wanaxnu aqrabu ilayhi, annagaaba bani aadamkan uga dhow, min xablilwariidi, halbowlihiisa annagaa uga dhow buu Ilahay yihi tabaaraka wa tacala. Mar haddii Ilahay subxana wa tacala waxay naftaadu kugu sheekaynayso og yahay, waxaad muujisay iskaba dhaafe, dee wujuubulmuraaqaba laga qaadanaya Ilahay subxana wa tacala iska ilaaliso, maadaamuu Ilahay ku arkayo. Sida kamarad baa haddii halkaa lagugu soo xidhaad iskaga ilaalinayso, inaad Ilahay iska jirtaa la rabaa. Wanaxnu aqrabu ilayhi laba macnaa ku bannaan in looga jeedo wanaxnu aqrabu ilayhi bilcilmi, inuu Ilahay leeyahay anaa og oo ogaalkaygan uga dhowahay bani aadamkan min xabli lwariid, halbowlihiisa, labada xidid halkaa maraya weyn qoorta dhinacyadeed ee halbowlayaasha waan uga dhow. Dhowaanshahuuna markaa waa inuu Ilaahay ku og yahay, macnuhu waa saa. Macno labaad, wanaxnu aqrabu ilayhi, annagaa uga dhow markuu Ilaahay leeyahay, malaa'igtu u jeeda oo malaa'igtayada uga dhow qofka min xablilwariidi, halbowlihiisa. Waqtiyada qaarkood malaa'igtu waxa weeyaan arrin ay samaynayaan ay Ilahay subxana wa tacala isku tiiriya. Fa idaa qara'naahu fattabic qur'aanahu, markaanu qur-aankii kuu akhrino raacoo ku dhaqan. Dee Ilahay uma akhriyayna, malagii Ilaahay soo dira uu amray baa u akhriyo, malaku Jibriila. Haddana fa idaa qara'naahu Ilahay yidhi. Tan waa sidii oo kale leeyihin culimadu marka malaa'igtii baa qofkii u dhow macnuhu weeyaan. Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu baana dee kuusii sheegaysa in cilmigii looga jeedo ama waa qurbulmalaa'ika. Marka id xilli ayaa markaa ay aanu uga dhownahay halbowlihiisa, yatalaqaa, ay markaa la kulmayaan, almutalaqiyaani, labada la kulmaya waa labadii malage. Maxay la kulmayaan? Ay maa yasduru canhu, qofkan wixii kasoo fulaya ayay la kulmayaan oo ay qabanayaan oo ay markaasi qorayaan. Can ilyamiini, dhanka midig, ay qaciidun, malag baa markaa ka fadhiya. Wa can ishimaali, dhanka bidixna, qaciidun, malag baa ka fadhiya, labadii dhinacba. Marka inay malaa'ig yihiin waxaan u dhow Tana aayaddan dambaa sii caddaynaysa marka, oo labadii malag looga jeeday oo qofka wanaaggii xumaanta ka qorayay. Marka id xilliba markaa aanu uga dhownahay halboolihiisa, yatalaqa ay qaadayaan ama ay qorayaan oo ay la kulmayaan almutalaqiyaani, labada wax qoraya ee markaa la kulmaya qofka. Maxay qorayaan? Maa yasturu canhu, waxa qofka kasoo fulaya hadal iyo ficilba. Can ilyamiini xaal ay yihiin kuwii ka fadhiya qofka midigta, wa can ishimaali dhanka bidixna qaciidun kuwa ka fadhiya ay yihiin. Marka can ayaa la yidhi, can ilyamiini. Soomaalidu ma garanay, waxay idhahdaan labada waxay saaran yihiin garbaha, sooma? Marka dee cala alyamiini iyo cala shimaali baa la odhan lahaa hadday saaran yihiin. Can way kaa xigaan, dhankanu kaa xigaa, laakiin inuu fuushan yahay wax sheegaya maan araganu. Maa yalfidu ma kuma dhawaaqo, ma soo tuuro, min qowlin wax hadala qofka bani aadamka, ilaa hadduu soo tuurana ladayhi agtiisa waxa ahaaday raqiibun malag ilaalinayo oo catiidun heegana oo goobjooga. Marka raqiib iyo catiid ma aha laba magac oy kala leeyihiin labada malag maaha, ee waa laba sifo oo labada malag mid waliba leeyihi. Malag waliba waa raqiibun catiid, ka kalena waa raqiibun catiid, leanno raqiib waa ilaalinaya waxaa kaasoo qoray uu ilaalinaya, catiidna waa heeganoo uu jaray iyo uu xanuunsaday iyo maanta wuu maqan yahay ma jirto, heegan uu joogaya. Marka maxay qorayaan? Maa yalfidu min qowl, qofku afkiisa kama soo tuuro hadal, ilaa hadduu soo tuurana labada malag baa heegana. Culimadu waxay dhahdeen taaha ayaa xitaa la qoraya, markaad xanuunsanaysa meelaha ka taahayso waa la qoraya, waxa afkaaga ka soo baxay waa la qoraya. Laakiin wax kastoo afkaaga ka soo baxay hadhow lagaa abaal marin maaye, wixii dee abaal ah marka geli karaa ee wanaag ah ama xumaan ah ayuunba hadhow lagaa abaalinaya. Wixii aan markaasi iska hadalladii iska mubaaxa ahaa iyo waxaa iyaga hadhow toole markaa qofka loo qaban maayo, laakiin waa la qoraya. Wajaa'at waxaa timid sakratu lmowt, dhibaatadii geerida ayaa timid oo bilxaqi xaq bay la timid, oo geerida xaqiiqanimadeedii bay la timid, oo geeridu dhibaata leedahay. Ina lilmowti la sakaraat, oo kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Dalika arrinkaas iyo geeridaas maa arrinkii weeyaan kunta aad ahayd minhu isaga taxiid kii ka carara. Qofkii baa lagu odhanaya marka geeridaad ka carari jirtay watan maanta kusoo wajahday. Wanufika fi suur, suurta ayaa la afuufay oo la afuufi doono weyn macnuhu, maadaama oo la huba inay dhacayso, inay la afuufay baa laga soo qaadayba. Wanufika fi suuri, suurtii ayaa la afuufay. Dalika arrinkaasi iyo maalinkaa la afuufayo suurtu yowmu alwaciid, ay yowma wuquuci alwaciid, waa maalinkii goodigii Ilaahay goodiyey u dhacay, wuxuu Ilaahay ku goodiyey naar iyo jahaname iyo cadho Ilaahay ah, waa maalinkay dhacayeen weeyaan. Wajaa'at kullu nafsin, naf waliba waxay la timid, naf waliba way timid, macaha iyaduu weheliyo saa'iqun mid wada iyo washahiidun mid mar ku amar iyagoo ay wadaan. Wajaa'at kullu nafsin, naf waliba waxay imanaysa macaha iyadoo uu la socdo wehelinayo saa'iqun mid wada, malag wada oo garoonkii qiyaamaha keenay, wa shahiid iyo mid markhaati ku ah oo malag markhaati ku ah. Marka saa'iq iyo shahiid culimada qaar waxay leeyihin waa labadii malage dee wax ka qorayay qofka. Culimada qaarna waxay leeyihin saa'iq iyo shahiid waxaa looga jeedaa qofka qariinkiisii jinka ahay la socday baa imanaya isaguna, iyo shahiid malaa'igtii ku markhaati furaysa ayaa markaasi imanaya oo malag markhaati ku ah. Waxaa kaloo la yidhi maya, waa camalkiisii baaba imanaya oo markhaati ku ah. Waxyaaba badan baa lagu macnaynaya shahiidkaas. Laqad kunta fii gaflatin, ay yuqaalu lahu, qofka waxaa lagu odhanaya laqad kunta xaqiiq ahaan waxaad ahayd fii gaflatin mid mooganaan kaga sugan min haada arrinkan iyo qiyaamahan, fakashafnaa canka waxaanu kaa faydnay khidaa'aka daboolkii ku saarnaa, fabasaruka araggaagu alyowma maanta oo qiyaamihii ah xadiidun waa mid soofaysan oo af badan. Alla indhafiiqanidaa maanta si fiican baad waxu arkaysa. Awal hore qiyaamihii waad ka indhalaayd, waxba maad arkayn soo maa, maanta waa indhafiiqan tahay. Thaaqib albasar, asmic bihim wa absir, alla nimanku maqal badanaa oo arki ogaa oo maqli ogaa maanta ay Ilahay leeyahy, asmic bihim wa absir yowma ya'tuunan. Marka fabasaruka alyawma cad, yani si fiican baad maanta wax u kala garanaysa. Waxyaabihii aad dafirsanaan jirtay ee kofarkii kaa saarnaa ayaa lagaa qaaday, ila waa khaflada waxaanay qofku imika waad arkaysaayo khaflad iyo mooganaan buu iskaga jiraayo, waad dhimanaysaaba isma laha. Dabadeedna wuxuu u nool yahay kaanamaa inaanu dib loo inaanu dhimanayn, isla markaana aan la soo saarin. Kofar baa saaran, dahaadh baa saaran. Dahaadhkaa marka qofka laga qaado ayuu wax kala garanaya marka oo markay geeridu timaado, waana xilli qofkii aan waxba qabsanayn. Wa qaala qariinuhu, lamaanihii ku lamaanaabaa wuxuu yidhi haadaakani maa arrin shaygii weeyaan ladaya agteeda ku sugnaaday catiidun oo xaadira. Cidda san odhanaysa waa malaggiiba culimadu yidhahdeen, dee qofka camalka ka qoray ayaa odhanaya haadaakani maa shay weeyaan ladaya agteeda ku sugnaaday catiidun oo xaadira, yani camalkii qofku waa kan, malagii baa saa odhanaya. Marka waxaa la odhanaya alqiyaa, waxaad ku tuurtaan, laba malag baa markaa lala hadlayaa.
Alqiyaa, ku tuura. Culamada qaarna waxay yidhahdeen may midun baa lala hadlayaa oo malaggii naarta mas-uulka ka ahaaye, alqiyaa marka la leeyahay waa lagu xeel dheeraanaya oo qifaa nabki bay la mid tahay, qifaa nabki min dikra xabiibin wamanzil. Hal qof buu la hadlaya, haddana qifaa buu laba qof oo kale kusoo qaado. Culamada qaarna waxay may alqi alqi ayaa looga jeeda, ku tuur oo ku tuur, maadaama laba jeer hadalkii la yidhi ayaa alqiya la yidhi. Alqiya fii jahannama, jahannamo ku tuura, kulla kafaarin, mid kastoo gaalnimo badan, caniidin oo madax adag, mannaacin lilkhayr, oo khayrka diidid badan, zakadii iyo islaamka in lasoo galay iyo in wanaag meel wax lagu bixiyey iyo waxaas o dhan baa soo galay, muctadin oo xadgudub badan, muriibin oo shaki badan oo xaqa ka shakiya, naarta ku tuura. Alladii kaasoo jacala maca Allahi, ilahay la jirkiisa yeelay, ilaahan aakhara, macbuud kale. Fa alqiyaahu, waxaad ku tuurtaan kaa, fi lcadaabi ashadiidi, cadaabkii darnaa ku tuura. Qaala qariinuhu, kii ku lamaanaabaa wuxuu yidhi, oo shaydaankii kane marka ila qof walba qariin baa la raaciyey shaydaana oo xumaanta ku qurxinaya, ila waa imtixaan meeshan oo laisku imtixaamaya, iyo malag wanaagga ku wanaajinaya. Marka malagii waa kii markii hore soo hadlay ee yidhi de wixii qofkani uu sameeyey waa kan oo xaadir weyn. Qariinkii waxaa hadlaya iminkana shaydaankii. Qaala qariinuhu, shaydaankii ku lamaanaaba wuxuu rabbanaa, rabbigayow, maa adqaytuhu, anigu maan lumin, walaakin hase yeeshee kaana fii dalaalin baciidin, baadi fog buu ninkani ku sugnaa, isagu isagaa baadiyaysnaa. Oo qofkii baa hadhow calaacali doono, markaasuu odhan doonaa shaydaankaasaa ilumiyey, shaydaankii baa isbaraxaya. Marka qariinkii wuxuu leeyahy maa adqaytu, dee shaydaanku kumuu qasbin ilaana, anuu maan lumino, macnaha maan qasbin, walaakin kaana fii dalaalin baciidin, isagaa baadi fog ninkani ku jiray, anuu maan lumin. Marka awood aan ku lumiyo aan ku qasbo meesha may oolin. Qaala dabeedna Ilahi wuxuu yihi laa takhtasimuu ladaya, agtayda ha ku doodina, walxaal ha doodina, qad qadamtu ilaykum, adduunyada markaad joogteen aan idiin soo hormariyey, bilwaciidi, goodigayga hore lagugu soo goodiyey, waxaan o dhan lagugu soo sheegay, maanta doodaadan waxba sheegi maysa. Marka waxaa la leeyahay laa takhtasimuu ladaya waa doodaa macnaha aan lahayn iyo cudurdaarashadaas aan macnaha lahayn ee qofku dee shaydaanka uu la doodooday, laakiin dadka wixii ka dhexeeyey ee iska dulmiyeen dulmi ahaa dhexdooda maray, taa waa loo kala xukumaya. Marka iyada maa yubadalu lqawlu ladaya, maa yubadalu lama bedelo, alqawlu hadalka, ladaya agteeda lama bedelo. Waxyaabuu Ilaahay ballan qaaday, haddii janno qofka lagu abaalinayo tahay, hadday tahay naar lagu abaalinayo, lama bedelaya taa, oo Ilahay odhan maayo jannadii naartii baynu iska daynay, waxa weeyaan hawsha way dhamaatay, taasi dhici mayso. Sidaa Ilaahay u sheegay bay u dhacaysa. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bidallaamin mid dulmiya, lilcabiidi, addoommada, oo qofkii dembiilaha in layskaga kordhiyey iyo qofkii wanaagsanaa in wanaaggii laga dhimay iyo dhici mayso iyadu. Dallaam markaa dulmi badane ha odhan. Dad tara Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa ana bidallaamin, mid aad u dulmiya ma ihi, lilcabiidi, addoommada, macno qaldan baa ka dhalanaya. Aad uma dulmiya, in yar baan dulmiya waada ka soo baxaysa soma, in yar iyo in badan toona Ilahi subxana wa tacala cidna ma dulmiyo isagu. Yowma naquulu lijahannama, ay udkur waxaa xustaa nabi allo, yowma maalinta naquulu lijahannama, jahannama aanu ku odhan doono, hal imtala'ti, ma buuxsantay? Wa taquulu, ay odhan doonto, hal min masiidin, dheeraad ma jira? Cadaabkiisu u daran yahay bay dee tilmaamaysa. Jahannamana way hadlaysaa, makhluuqaadkana Ilahi subxana wa tacala uu ka hadlaya wixii uu doono, jahannamo lafteedii baa hadlaysa. Marka bal jawaabta bixinaysa iyadu, maad buuxsantay baa la leeyahay, markaasa leedahay hal min masiid, dheeraad ma lahayaa, meelo badan oo bannaan baa jiray. Takaadu tamayazu min alghayr, cadho daraaddeed bayba googo-aysaaba, ay u cadhaysantahay nimanka gaalada, keena bay leedahay. Marka yowma naquulu, ay udkur waxaad xustaa yowma maalinta naquulu lijahannama, jahannama aanu ku odhan doono, hal imtala'ti, ma buuxsantay? Oo su-aasha maxaa loo weydiinayaa? Waxaa loogu quusgoynayaa kuwan markaa gelaya gaalada ah. Laamlaana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciinna waa laga dhabaynaya. Markaase wataquul waxay odhanaysaa hal min masiidin, meel wax dheeraada ma jiraan. Marka wauslifat iljannatu, jannadii baa loo soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, dadkii Alla ka cabsaday, hayra baciidin, ay makaanan, meel baa loogu soo dhoweeyey, hayra baciidin, aan fogeyn. Markaas waxaa lagu odhanaya de hadal wanaagsan baa loo raacinayaayo, hada maa tuucaduun, kani waa wixii laydiin ballan qaaday adduunyada markaad joogteen, ambiyadu idiin ballan qaaday, ee loo ballan qaaday likulli awaabin, addoon kasta oo soo noqod badan, xafiidin, oo ilaalin badan amarka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Man khashiya, huwa waxa weeyaan qofka awaabka ah, man khashiya araxmaan, Allah raxmaankaa qofkii ka cabsaday, bilgeyb, isagoo qeyb ku sugan oo Ilahay aan arkin, ama bilgeyb, isagoo dadka qeyb kaga suganoo ka dadkii markaasi ka qarsoono, dadkii aan arkayn Ilahay ka cabsaday. Wa jaa oo la yimid, biqalbin muniibin, qalbi markaa noqod badan oo Ilahay daacadiisa usoo laabanaya. Udkhuluuha, ay yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanaya udkhuluuha, gala jannada, bisalaamin musaaxabiina bisalaam, iyadoo nabadgelyo laydin raaciyey gala, cadaabka Ilaahay baad ka badbaadaysaan.
Oo waxa weeyaan stress iyo depression iyo waxaasaad ka badbaadaysaan. Nicmada inay idinka zuusho, idinka tagto, iska kiin bedesho ayaad ka badbaadaysaan. Badbaado ayaa laydin raacay. Daalika kaas iyo maalinkaas yowm alkhuluud oo maalinkii lagu waarayay jannada. Lahum waxay leeyihiin maa yashaauuna, waxay doonaan bay fiiha jannada dhexdeeda leeyihiin. Waladayna agteedana waxaa ahaaday masiid, dheeraad. Dheeraadkaasna waxaa ka mid a inta ay jeclaadaan ay Ilaahay weydiisteen in dheeraad laga siiyo. Waxaa soo gelaya inay Ilaahay arkaan tabaaraka wa tacaala. Liladiina axsanuu alxusna waziyaada ayaa waxa weeyaan nabigu uu ku macneeyey ziyaadadaas inay tahay in Ilaahay subxana wa tacaala ay wejigiisa arkaan karaamada badan. Wejiga Ilahay in la arkaana oo Ilahay lagu arka jannaduna nicmada ugu qaalisan ee ahlu jannuhu ay jannada ku helayaan. Marka wakama ahlaknaa kan badanayo badan ahlaknaa intaanu halaagnay qablahum iyagoo hortood min qarnin ummado, hum ummadahaasoo ashaddu ka adag minhum qolyadahan reer Maka badshan xagga qabashada. Fanaqabuu waxa ay baadheen filbilaadi dhulkiibay baadheen markii halaagu ku yimid. Hal min maxiisin ay qaa'iliina iyagoo leh hal min maxiisin, meel loo cararaa ma jirtaa. Markuu cadaabkii yimid bay dhulkii oo dhan baadheen iyagoo meel ay u cararaan raadinaya. Dee may markaa meel ay u cararaan may helin. Nimankii idinka awoodda badnaa dii saa loo halaagay, idinkuna waaba dee waxa weeyaan ka sahlantihiin. Ina fii dalika arrinkaa waxaa ku sugan ladikraa waano ayaa ugu sugan liman axadkii kaana lahu qalbun, qalbi uu u sugnaaday marka iyo caqli iyo fahan uu sugnaaday. Aw alqa samca, ama raarida oo raariciya asamca maqalka oo si fiican wax u dhegeysta, wa huwa shahiid, isaga oo xaadiro qalbigiisu u joogo meesha. Halkan waad arkaysaayo qofku xubinta aanu caadi u isticmaalayn inaanu lahayn buu ka dhigan yahay. Qofku markaa markuu qalbigiisu shaqaynayo, dee qalbigiisi xaqa uu qaadanayo isticmaalayo, inuu qalbi leeyahay ka dhigan yahay. Qofkii aan qalbigiisa isticmaalayna, gaalkii oo kale, de qalbigiisu waa qalbi dhintay, dabeedna inaanu qalbi lahayn baa laga soo qaaday. Liman kaana lahu qalbun, qofkii qalbi leh ayaa waanadu wax taraysa. Saddexda arrimood marka la isla helo ayaa qofka waanadu wax u tartaa: in qalbigaagu soo jeedo, inaad fahmayso iyo inaad si fiican u dhegeysanayso. Liman kaana lahu qalbun waa caqligaad ku fahmaysa, aw alqa samca waa inaad si fiican wax u dhegeysanayso, wa huwa shahiid waa inuu qalbigaagu xaadir yaho meel kale aanad ku maqnayn. Walaqad khalaqna asamaawaati walard, xaqiiq ahaan cirka iyo dhulka waxaanu ku abuurnay iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysaba fii sittati ayaamin, maalmo lixa horey noo soo martay. Wamaa masana namanu taaban min luquubin, wax daali namu taaban. Yuhuudi baa loogu jawaabaya halkaa yidhi maalintii sabtida ayuu Ilaahay nastayo, lixdaa maalmood markuu ku abuuray buu maalinkii toddobaad oo sabti ahaa buu nastay, annaguna waanu nasanayna waa kuwa idhaahda. Waa aflagaaday Ilahay subxaana wa tacaala kula kaceen. Wamaa masana min luquub, wax daali namu taaban buu Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Fasbir, sabir nabi Allow, calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin ku samir ee aflagaadaa. Wasabbix bixamdi rabbik, wasabbix tasbiixso, bixamdi rabbik adigoo raacinaya mahadinta Rabbiga, qabla duluuci shams, cadeedu intaanay soo bixin ka hor, wa qabla alguruub, iyo intaana dhicin ka hor. Marka tasbiixdii samirkii waxaa la raaciyey tasbiix. Waxaa laga qaadanaya waxyaabaha samirka kugu kaalmeynaya waxaa ka mid ah dikriga Ilahi subxana wa tacala iyo salaada. Kaana idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrin hadduu la soo darso xagga salaaduu carari jiray rasuulku. Meelaha waxa weeyaan dhibaatooyinka, meelaha waxa weeyaan lagaga baxay ka mid tahay iyo culaysyada nolosha salaada ka mida. Marka wasabix bixamdi rabbik salaadaaba looga jeeda, wasabix wasalli baa looga jeeda culamada qaar yidhahdeen. Qabla duluuci shams waa salaadii subax, wa qabla alguruubna waa salaadii casar, wa min alleyli habeenkiina fasabixu, Ilahay u tasbiixso oo u tuka macnuhu weeyaan. Maqribkii iyo cishaagii marka halkaa iyaguna soo gelay. Wa adbaar asujuud ay wa adbaar asalawaat, salaadaha gadaashoodana Ilaahay u tasbiixso, sunnayaashii baa soo gelay yidhahdeen. Waxaa kaloo haddii tasbiixda sideeda lagu daayana adkaartiida salaada ka dambeysay ayaa iyaduna markaa soo gelaysa. Wastamic, dhegeyso nabi Allow, ay maa yuuxaa ilayka, wax lagu waxyoonayo dhegeyso, ama yaa mukhaatabu maquuli, kaaga lala hadlayo dhegeyso hadalkayga. Intaas halkaas jumladaas ay ku xidhan tahay. Marka yowma yunaadi ay udkur waxaad xustaa nabi Allow yowma maalinta yunaadi lmunaadi ka dhawaaqaya uu dhawaaqi doono, waa Israafiil oo suurtii afuufaya, min makaanin meel buu ka dhawaaqayaa qariibin dhow. Yowma ay yakhrujuuna, marka waxay soo bixi doonaan yowma yasmacuuna asayxata, maalinka ay qaylada maqlaan oo suurta tii labaad ee marka lagu soo noolaanaya, bilxaqi xaal ay xaq tahay oo qiyaamahaas uu yahay mid dhaba. Dalika dhawaqaas yowma alkhuruuj oo maalintii xabaalaha laga soo baxayay. Innaa naxnu nuxyii, annagaa wax noolayno, wanumiit waxna dilna, annagaa noolayno dadka markay soo noolaanayaan aakhiro, wanumiit adduunyadan annagaa dilna, wa ilayna almasiir, xagga iyaga oo keliyu ahaaday noqodku. Yowma ay udkur waxa xustaa nabi Allow yowma tashaqaqu alardu, maalinka dhulku uu dildilaaci doono, canhum iyaga uu ka yani dilaaci doono oo xabaalihii ayaa markaa dilaacaya, siraacan markaasay soo baxayaan xaal ay yihiin siraacan kuwii degdegaya.
Xaggii dee laysku xisaabinay u degdegaya. Dalika soo bixitaankaasi xashrun waa kulmin, yasiirun u fudud, calaynaa korkayga, wax fudud weeyaan inuu dadka lasoo nooleeya, wax fudud weeyaan buu Ilahay. Naxnu aclamu, annaga u cilmi badan, bimaa yaquuluuna, gaaladan waxay leeyihiin iyo beenintay ku beeninayaan. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calayhim korkooga, bijabbaarin mid qasbaya ma tihid. Ee fadakir bilqur'aani, qur'aanka waxaad ku waanisaa, man yakhaafu waciid, ciqaabkayga cidda ka cabsanaysa qur-aanka ku waani. Suuratu Addaariyaat, suuradda 51aad, aayaadkeedu waa 60 aayadood, kelmadaheeduna waa 360 kelmadood, xuruufteeduna waa 1287 xaraf. Waa suuradda 66aad xagga soo degitaanka. Suurat Alaxqaaf bay ku xigtay, iyadana Suurat Alghaashiya ayaa ka dambeysay, waana suura makiya. Suuratu Wadhaariyaat oo loo yaqaana oo wowga la raaciyo sida aayaddaba markaasi uu raacsan yahay. Suuratu Daariyaat in la yidhahdo wowga laga reebaana waaba sida caankaa. Marka maqaasida ugu waaweyn ee ka warrami doonta waxaa ka mid ah Ilahi subxana wa tacala cibaadada inuu keligii mutaystay ayaa adilo Ilahi subxana wa tacala uu ku sugi doonaa, iyo qiyaamo inuu xaq yahay. Bismi illahi araxmaan araxiim. Wadaariyaati darwa, wadaariyaati ay wariyaaxi daariyaati, waxaan ku dhaartay dabeelaha saydhaya ciidda, darwan saydhid ayuu Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Culimadu waxay idhahdeen xuruufta muqataca marka laga imaado, aliflaamiim iyo xaamiim marka laga imaado, dhaaraha qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala uu ku dhex sheegay ee Ilahay subxana wa tacala suuradaha uu ku bilaabo, sida imika halkan oo kale, wadaariyaati darwa, waxaan ku dhaaranaya weyn macnuhu sooma. Dhaaraha saddex arrimood baa loo dhaartaa. Jawaabta dhaartu waa saddex arrimood. Marka suuradihii qur-aanka culimadu ay u fiirsadeen, waxaan loo dhaaranaya la sugaya waa saddex arrimood. Kow, ama waa qiyaamihii jiritaankiisa iyo dhicitaankiisa in la sugayo, ama Ilaahay kelinimo inuu mutaystay in la caabudo, in keligii la caabudo inuu mutaystay in la sugayo, ama nebiga nebinimadiisa in la sugayo. Oo saddexda arrimood ayaa inta badan suuradaha waxa dhaarta lagu bilaabay. Jawaabta dhaartu intaasun bay noqotaa. Iminka Qaaf ayaynu nidhi soma, walqur'aan almajiid buu Ilahay ku dhaartay, latubcathunna waa qiyaamihi. Halkana waa lamid oo qiyaamihi, inamaa tuucaduuna la saadiq. Jawaabtii dhaartu wataa saddexdaas un bay markaa ay noqotaa. Dabaylaha markaa Ilahay wuu ku dhaaranayaa. In badan baynu dabaylaha kasoo warranay oo tasriif iriyaax oo dabaylo kala duwan, kala noocyo ah, maqaasida iyo ujeedooyinka Ilahay usoo diraana ay kala duwan yihin. Falxaamilaati ay fasuxubi alxaamilaat, waxaan ku dhaartay daruuraha qaada, wiqran culays, daruurtu marka culays dee biyo ay sidaa marka. Faljaariyaati ay fasufun aljaariyaat, waxaan ku dhaartay doonyaha socda, yusran si fudud u socda badda dusheeda. Awoodda Ilahay bay iyaduna tilmaamaysa. Culimada qaarna falkawaakib bay yidhahdeen, xidigaha ayaan ku dhaartay soconaya, aljaariyaat ee soconaya, yusra fudayd falaga ku soconaya markaa aan dhaafaynin meeshoodaasi loogu talagalay. Falmuqasimaat, falmalaa'ikati almuqasimaat, malaa'igta qaybinaya amran arrimiha Ilahay subxana wa tacala u igmaday ayaan ku dhaartay buu Ilahi tabaaraka wa tacala. Intaasaan ku dhaartay kala wada duwan, waa dabaylihii, daruurihii, dooniyihii, malaa'igtii, intaasaan ku dhaartay. Inamaa tuucaduuna, waxaa laydin yaboohay, la saadiqun, run iyo xaq weeyaan uu dhacaya, althawaabu waalciqaab, in laydin abaal marin doono oo qaarna janno la geyn doono, qaarna naar la geyn doono, qiyaamo dhici doono, la saadiq run weeyaan. Waina addiina, abaalmarintuna la waaqicun kii dhacaya weeyaan. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, daati alxubuk, dariiqyada u saaxiibka, dariiqyada ay marayaan dee meerayaashu, ama daati alxubuk, quruxda u saaxiibka ah ayaan ku dhaartay. Inakum, idinku gaaladii carbeeday, la fii qowlin, hadal baad ku sugan tihiin, mukhtalifin iskhilaafsan, oo nebigii marna faaliyaad ku sheegaysaan, mar waxa weeye sixiroole, mar nin waalan, marba meel baad u cararsan. Yu'faku, waxaa laga duwaa, canhu, rumaynta nebiga calayhi salaatu wasalaam, man ufika, ciddii laga duway ayaa laga duwaa, oo waa dee dadkaa aan islaamnimada qaadanayn. Qutila, waxaa la nacdalay, alkharaasuuna, beenaalayaashaa la nacdalay. Kharsigu sidaba waa qiyaas, marka beenaalada waxbuu qiyaasayaa, waa la nacdalay. Marka qofku Ilahay subxana wa tacala nacdalo, dee naxariistiisa uu ka fogeeyo, ilaa qof halaagsamay, saasaa loo leeyahay. Markaa qutila, nin dhintay waxba ma dhaamay len. Aladiina, kuwaasoo, hum iyagu fii khamratin, jahli dhex muquuranaya, oo saahuuna moogan, kuwaasaa la nacdalay. Yas'aluuna, waxay su-aal ka keenayaan iyagoo jeesjeesaya oy weydiinayaan nebiga, ayaana waa goorma, yowmuddiin, maalinka abaalmarintu. Ma rumaysna, jeesjees bay ka tahay. Yowma hum ay yaqacu ljazaau, abaalmarintu waxay dhacaysaa yowma maalinta hum iyaga cala naari, naarta, yuftanuuna lagu gubi doono buu Ilahi tabaaraka wa tacala. Goormo weeyaan baad leedihin soo maa, xilligu doonaba ha dhacee, hawshan idin sugaysa. Yowma maalinba abaalmarintu ay dhacaysaa, hum gaaladaasi cala naari, naarta, yuftanuuna lagu gubi doono. Jidhkoodu markuu gubto canaan baa loo raacinayaa, Duuquu waxaa lagu odhanaya dhadhamiya, fitnatakum, gubitaankiina dhadhamiya, naarta aad ku gubanaysaan. Haadaa kani alladii kii weeyaan kuntum idinku aad ahaydeen bihi isaga tastacjiluun, kuwa degdegsada. Cadaabku muu noo imaado oo idinkii odhan jiray, waa kana dhadhamiya la leeyahay. Marka ina almuttaqiina, kuwii gaaladii markii laynoo sheegay waxa sugaya mutaqiintii baa laynoo raacinaya sidaynu dee uga mid noqono. Ina almuttaqiina, dadkii Alla ka cabsaday, fii jannaatin, jannooyin bay ku dhex sugan yihiin, iyo wacuyuunan ilo nakira laga dhigay si markaas waxa weeyaan dee nicmada weyn ee taalo loo tilmaamo. Aakhidiina xaal ay yihiin kuwii qaadanaya ay jannooyinkaasi ay u sugnaadeen maa aataahum rabbuhum, rabbigood wuxuu siiyey, si iyaguba xaqii u qaateen ayay si yaroo fudud u qaadan doonaan jannooyinkaasi. Marka inahum kaanuu waxay ahaayeen qabla dalika, jannada gelitaankeeda ka hor, muxsiniina, kuwa samafala oo camalkooga wanaajiya ayay ahaayeen. Taasay ku mutaysteen, maaha inay reer hebel ahaayeen iyo inay jinsiyad hebel lahaayeen iyo maaha, inay ixsaan sameeyeen bay ku mutaysteen. Waa kan marka ixsaankoodu. Ixsaankii baa laba nooca: in cibaadada Ilaahay ixsaan aad ka samayso iyo inaad dadka si wanaagsan ula dhaqanto oo ixsaan aad u samayso. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan min alleyl, habeenka in yar oo ka mida, maa yahjacuuna, maada ayaa sila iyo tawkiide, yahjacuuna intay seexdaan in yar bay ahayd oo dee salaatuleyl bay ku mashquulsanaayeen. Marka halkan culimadu waxay idhahdeen habeenkii in yar bay seexan jireen ayaa la yidhi, sooma? Maxaa loo odhan waayey habeenkii in badan bay soo jeedi jireen? Kaanuu kathiiran min alleyli maa yasharuun, maxaa loo odhan waayey? In badan bay soo jeedi jireen oo cibaadaysan jireen. Halkan waxaa lagu tilmaamaya bay idhahdeen markii lagu yidhi in yar bay seexan jireen, horta halkan waxaad ka fahantay dee inay in badan soo jeedeen oo tukanayaan. Intaas ammaantu intaasoo keliya maaha, xataa hurdadan yaray seexdeen baa cibaado oo iyaga oo waxay u seexanayaanba salaadaasay ugu xoogeystaan oona u loloon. Marka hurdadooda lafteedaaba cibaado u ahaydba iyaga, oo shayga mubaaxa iska bannaan, koobka imika caagada biyaha cabitaankeedu waa iska mubaax, hadaad cabto dee ajar iyo dembi midna male sideeda, laakiin haddaad u cabayso inaad cibaadada Ilaahay ugu xoogeysato ajar baad ka heli. De hadduu ku tuugi u cabayo inuu ugu xoogeysto tuugnimana dembi bay ku noqon, sooma? Nimankan hurdadan yaray xataa seexanayeen bay u niyoodeen inay cibaadada Ilahay ku xoogeystaan, ajar ba iyada lafteeda ka helaan. Marka wabilasxaari waxaa kaloo bannaan markaa naafiya in laga dhigo kaanuu qaliilan min alleyl, in yar xataa habeenkii maa yahjacuuna may seexan jirin, laakiin macnaha horaa xoog badano. Dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeenkii qayb buu ka seexan jiray, nabiyullaahi Daa'uud oo cibaadadiisa aanu ka soo warranay qayb buu seexan jiray. Marka qofku inuu qayb seexda ayaa muhiima. Marka wabilasxaari waqtiga suxuurtana hum iyagu yastakfiruun, Ilahi bay subxana wa tacala dembi dhaaf weydiistaan oo wabay cibaadaysanayeen, dembiba may geline. Istikfaartani maxay ahayd? Istikfaartu maaha dembi un mar walbe, waqtiyada qaarkood waxaa istikfaar loola imaadaa wanaagga halkii la rabay maadaama uunad gaadhsiinin baa Ilaahay subxana wa tacala istikfaar aad ku weydiisanaysa. Salaaddii markaad ka baxdo waxaad leedahay astaqfirullah, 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 uma afiiduu min xaysu afaada annaasu astaqfirullah. Marka Carafo laga imaado istikfaar la imaada, wixii naga dhiman noo dhamaystir macnuhu weeyaan. Waxaa kaloo ku sugan istikfaartan in nimankan niman iscajabiyey inaan ahayn oo salaatuleilkay tukanayaan maaha macnaheedu inay yani ku faanayaan oo ay leeyihiin niman salaada tukadaan oo dadkii kale iska hurda. Istikfaar bayba raacinayaanba, tawaducooday muujinaysaa. Marka qofka muuminka wuxuu jamciyaa bayna alcamali waalkhawf, camal iyo cibaado iyo cabsi, talo ma laga aqbali mise laga aqbali maayo uu isleeyahay. Munaafiquna wuxuu jamciyaa bayna alamni waalisaa, intuu dembiye galo ayuu haddana Ilaahay ciqaabkiisa aamin ka yahay. Wa fii amwaalihim, halkana waa ixsaankii dadka ay u gelayeene, wa fii amwaalihim xoolahoodana xaqun xaq baa ku sugan, xaqaasoo lisaa'ili u sugnaaday qofka baryootamaya, walmaxruum iyo qofka la qadiyey ee iska dhowrsoon ee shaarkiisu iska cadyahay ee cidna aan waxba weydiisanayn ee inta badan la qadiyo, kaana way ka warhayaano way siiyaan, ka baryootamaya dawarsanayana way siiyaan. Wa fi lardi, dhulka waxaa ku sugan buu Ilahay yihi aayaatun, aayaad ayaa ku sugan lilmuuqiniina, dadka Ilahay subxana wa tacaala yaqiinsan ayaa aayaadkaasi ay ugu sugan yihiinoo Ilaahay weynidiisa iyo jiritaankiisa iyo awooddiisa ay ku gartaan. Berrigii iyo baddii baa soo gelaya, geedaha, webiyada, midhaha, ummadihii la halaagay, xataa abiicat lard, dhulku noocuu yahay, meel carasan, meel cara xun, meel waxa weeyaan ciiddeedu nooc kala tahay, waxyaaba kala wada duwan baa jira. Dee cilmigan geologiga lagu dhigto sooma, geologiga waxaaso dhan baa soo gelaya, de aayaad Ilahay subxana wa tacala lagu aqoonsado weeyaan. Wa fii anfusikum, nafihinana ay aayaatun, aayaad Ilahay lagu gartaa ku sugan, afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkayn suu Ilahay subxana wa tacala idin abuuray. Naftii bani aadamka heerarka qofku u maraya iyo dadku say u kala duwan yihiin, u kala dabeecad duwan yihiin, u kala luuqada duwan yihiin, u kala midab duwan yihiin ayaa ka mid a, u kala caqli duwan yihiin, u kala fahan duwan yihiin, xubnahaaga iyo sida u shaqaynayaan iyo systemska jirkaaga ka dhex shaqaynaya, waxaasoo dhanba Ilahi subxana wa tacaala ayaa ay kuu sheegayaan oo kutusayaan. Marka waxaa Ilaahay u yihi wa fi samaai, samadana risqukum, arsaaqadiina ayaa ku sugan, iyo wamaa tuucaduuna, wixii laydiin ballan qaaday oo jannadii.
Samada ayuu ku sugan yahay, risiqii samada ayuu ku sugan yahayo. Biyihiibaa dee waxa weeyaan xarkii sare ka imanaya. Biyaha waa inagan cabana oo risiq way noo tahay, cuntadaynu cunaynayna way kusoo baxaysaa. Waxyigii qalbigeenna iyo ruuxdeennu markaa risiqa u ahaana xagga sare ee samada ayuu ka imanaya. Qadarkii la inoo qoray xagga saruu ka imanaya. Wamaa tuucaduunana waa jannadii xagga sare inaga xigtaayo, dee samada toddobaad bay ku taallaa. Marka fawarabbi asamaai waalard, waxaan ku dhaartay Rabbiga cirka iyo dhulka abuuray, ayuu Ilahay yidhi, inahu waxaa laydiin madkuurkaa lasoo sheegay, arrimaha lasoo sheegay oo dhami, la xaqun xaq weeyaan, mithla maa anakum tantiquun, ay ka mithli nutqikum, wuxuu xaq u yahay sida hadalkiina oo kale. Hadalkaaga maad ka shakaysaa inaad hadashay in kale, sida hadalkaaga aad u yaqiinsan tahay inaad hadashay aad u garanayso ayaa arrimahanina xaq ay u yihiin, marka ay u cadyihiin. Macnuhu waa saa. Wahal ataaka, maku soo gaadhay nabi allow, xadiidu dayfi Ibraahiima, martidii nabiyullaahi Ibraahim warkoogii maku soo gaadhay? Martidii almukramiina la maamuusay warkoogii maku soo gaadhay? Tashwiiq baa la idhaha, in badan baynu soo sheegno, waa lagu xiise gelinaya. Marka warkooga ma haysaa? Id xilli ayaa markaa la maamuusay martidaas oo malaa'igtii markaa ku socotay qowmu Luut say u halaagi lahaayeen, isaga inay u bushaareeyaan bay horta markii hore usoo mareen saddexdii malag, laakiin marti bay iska soo dhigeen. Waxaana marti loogu tilmaamaya dee sawirkii martiday lahaayeen oo nabiyullahi Ibrahim marti buu mooday. Id xilli baa markaa ay maamusnaayeen, ama udkur waxaad xustaa id xilli dakhaluu calayhi ay usoo galeen nabiyullahi Ibraahim oo faqaaluu ay yidhaahdeen salaaman, ay nusallimu calayka salaaman, salaam baanu ku salaamayna. Qaala wuxuu yihi salaamun, nabadgelya ay calaykum korkiina ha ahaato, qowmun ay antum idinku qowmun qowm ayaa tihiin munkaruuna aan la garanayn, idima garanayo. Qaabka waxaa laga qaadanaya qof aanad garanayn haddaad is aragtaan inaad tooyato, yaad ahayd, xageed ka timid aad tiraahdo, waa qodob meesha ku jira weyaan. Labadaas salaamood, salaamta markaa nabiyullahi Ibraahim baa kasii fiican oo jumla ismiyu ku salaamay oo mubtadai khabaro, iyadu waxay faa'iideynaysaa bay culimadu yidhahdeen althubuut walistimraar, yani waxa weeyaan nabadgelyadaasi korkiina ha ku sugnaato weeyaan. Iyaguna jumlo ficliya isticmaalay. Marka lagu salaamayo salaantaada waa inay ka fiicnaato ciddii ku salaamtay. Assalaamu calaykum hadduu ku dhawaana tira assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, taadu wanaagsanaad. Faraaqa wuxuu u dusay si qarsoodiyey iyagoon dareensanayn ilaa ahlihi ehelkiisii. Fa jaa wuxuu la yimid bicijlin weyl samiinin shilis, welibana xaniid bayna soo martay uu soo moofeeyey ayuu u keenay. Faqarabahu ilayhim, wuu usoo dhoweeyey, markaasay cuni waayeen. Qaala markaasuu yihi alaa ta'kuluun, maad cuntaan? Fa awjasa wuxuu markaa ka dareemay minhum xaggooda khiifatan cabsi, oo waqtigaas qofka martida hadduu cuntadaada cuni waayo shar iyo dhibaato inuu la socdo ayay calaamad u ahayd. Nimankii wuu ka cabsaday. Marka ka cabsida dabiiciga ambiyada inay ku iman karta laga qaadanaya. Qaaluu waxay ku yidhahdeen laa takhaf, ha cabsan. Waxaa laga qaadanaya qof argagaxsan haddaad aragto inaad dejiso. Wabasharuu waxayna ugu bushaareeyeen bighulaamin caliimin, wiil cilmi badan oo Isxaaq ayay ugu bushaareeyeen. Marka cilmi badan lama odhan qurux badan iyo lacag badan iyo waxaa lama odhan. Cilmigu waa sifaadka ugu qaalisan ee qofku uu yeesho iyo aqoontu. Saasa markaa cilmigii iyo aqoontii loogu ammaanaya. Halka intaynaan dhaafin inaan u gelin markaa labada aayadoodoo dambe, waxaa culimada laga qaadanaya, culimadu yidhahdeen aadaabu diyaafa. Markaad qof marti qaadayso aadaabta lagaa rabo, aadaabta waxaa ka mid ah alliqaa'u alxasan, si fiican inaad qofkii ula kulanto, inaad usoo baxdo, inaad waxa weeyaan usoo diyaargarowdo, inaad salaamta kaga horeyso, qofkii de soo dhaweyso. Maa tiraa fadhiga igu keena, intaad shaqaalaha usoo dirto qofkii lasoo walwaalo ilaa fadhiga, aduu inaad ka hor tagtaa la rabaa. Kaas aadaabta ka mid tahay. Waxaa aadaabta ka mid ah tacjiilu lqira, martiqaadka iyo martisooriyada inaad usoo dedejiso qofka. Dad gaajo ku disho qofkii ka hor ya markiiba faraaqa ilaa ahlihi fajaa bicijlin samiin. Waxaa ka mid a marka aad cunto u keenaysa inaanad dee weydiinin cunto ma idin keena, dad tiraa ka hor qofkii aad ka xishoodsiinaysaa, xishood ba qofkii ku imanay, may walaal waan dharagsanayay bay qofkii ku odhanaya, sooma lagama hadashiyo iyo nooceen idin keenayo waxaa lama idhaa waxaad haysaba waa la keenaa meesha, kamuu hadashiin be wuu dusay. Faraaqa ilaa ahlihi oo de qofkii baa dad kale kaa xishoonaya. Waxaa kaloo aadaabta ka mid ah culimadu yidhahdeen inaad qofkii martida dul fadhiin de, haddaad ag fadhido un ka war qofkii xilligu nafis inuu dharka iska yar dhiganaya laga yaabaa, inuu yara nasanaya laga yaaba, inuu iska yar nafisaya laga yaabaa, waana jaanis siisade ka yar baxdo qofkii dad dul fadhido in laba dhibaate dusitaanka sheegaysaa. Marka waxaa kaloo ka mid ah aadaabta inaad adigu u adeegto martidaada. Iminka Nabiyullahi Ibrahim isaga laftiisa adeegaya, shaqaalo mudiran. Waxaa ka mid tahay aadaabta. Waxaa aadaabta ka mid ah cunto dhammaystiran inaad u keento. Iminka Nabiyullahi Ibraahim weylkii oo dhammaystiran buu u keenay, ma odhan Waxaan idin keenay beerkiisii oo keliya maalan, ama cuntadii o dhan buu u keenay. Iyagu intay doonayaanna ha ka cunaan, intay doonayaanna ha iska daayaan. Waxaa laga qaadanaya marka martida wax ka badan baa loo keenaa, ilaa hadday ku yaraata ka daran dadkii meesha ku gaajoodaan, labada iyagu ha hambeeyaan oo ha soo reebaan. Aadaabta waxaa ka mid ah sidoo kale ka ugu fiican inaad qaadato de bicijlin samiin ayuu meesha keenay. Inta badan dee marka qof la marti qaadayo de ka ugu wanaagsan lama keena, meel wax yaroo kalaa la keenaa, soma ka ugu fiican waa inaad keento. Aadaabtay ka mid tahay marka inaad usoo dhaweyso cuntadii, aad odhanin soo kaca halkaa kaale, qofkii meel yaroo fiican isku sii beegtaa laga yaaba inaad ka kala kiciso de marka soo kiciso. Laakiin de innaga iminka waaqiciba kole isbedelayo, cuntadiina meel baa lagu diyaaraya, waxaa laleeyahay waa fadhigii iyo cuntadii, meelna waa la fadhiisanaya, meelna waa lagu cunteynaya. Kolley malaha iminka taas iyadu waa isbedel baa ku imanaya. In cuntadii loo keeno, hadal wanaagsan in lagula hadlo, alaa ta'kuluun, kuluu cuna maaha amar lama siinayo, maad cuntaan, sharaf bay noo tahay inaad cuntadayda dhadhamisaan, arrimo yani waxa hadallo wanaagsan lagula hadlo ayaa iyaduna markaa ka mid a. Qofkii markaad aragto cuntadii inuu cuni waayana dee waxa weeyaan ku dhiirigelisa inuu cuno. Nimankii bakhaylada ahaa qaarkood ba waxaa laga sheegay inay isha saa uga eegi jireen, anigo cuntada talo muu wax soo reebo, in wax soo reebo doonaya isagu. Labadu inaad labadu cuno, yani martidu inuu cuntadaadii cuno ayaa muhiima iyaduna. Alaa ta'kuluun ayaa laga qaadanaya. Fa aqbalat waxaa timid oo soo qaabishay imraatuhu xaaskiisii Saara fii saratin qaylo iyadoo ku dhex sugan oo qaylinaysa. Fasakat waxay markaa dharbaaxday wajha wejigeedii, wa qaalat waxayna tidhi cajuusun ayaa ana anugu cajuusun islaan gabowday baan ahay iyo habar gabowday, caqiimun oo madhalaysa, ay fa kayfa saan u dhalaya macnaha. Waa markii la yidhi dee waxa weyan waxa lagugu bushaareeyey bighulaamin caliim. Dumarkuna de inta badan waxay la yaabaan markuu dhaco waa kuwa dee qayliyada iyo hoognay iyo waxbay dhahaan soo ma. Qaalat yaa weylata watiina soo martay, aalidu ana cajuusun wa hada bacli shaykh. Taasina iminka ku darine waa markaa saddex arrimood: waa islaam iyadu, caqiim waa madhalays, odaygeediina waa gaboobay. Saddexduba waxay keenayaan inay mustaxiil tahay inuu ilmo dhasho, lakin de awoodda Ilahi waa meesha taalla. Marka sidaan u dhalaya macnaha, yani ma dhalinyar baa layga dhigayaa mise sidanaan ku dhalaya macnuhu waa awoodda Ilahay kama shakisana. Qaalu waxay ku dhahdeen kadalika sidaadaasi ayaa qaala rabbuka rabbigaa uu yidho, sidaasaa lagugu siinaya. Inahu ilaahay huwa isagunba alxakiimu allah xikmadda badana, alcaliimu ee cilmiga badan. Sala allahu wasalam.